6dii sano u dambeeyay qalbigayga soo gaadhay maaha. Macnii waxaan ku ilaaway waxyaalahaas, macnii maxkamad iyo wax walbana ta Ilaahay wax ka wanaagsan ma jiro. Ta Ilaahay baana walba oo dhigtay, waan aamusnaa. Haddana markaad aragtid qofka xun oo haddana sii faa'iidaya, adiga inaad hoos gelisid marka qaar, wallaahi bilaahi waad yaabaysaa. Haddana weli anigii haddana qoraalo laysoo qoro la dhaho, laygu sii hanjabo. Markaa sharci waxyaalaha qaar adkeysan kari weydo waad iska hadlaysaa. Haddana taasay tahay dul qaadan kari waaye, anaa soo dhigay qoraalkan, anaa soo dhigay. Waxaana waa wax dee muddo badan jiray aan adkeystay, macnihi qofna aad salaamaya Soomaali Maxamed. Qofka qoraalka soo dhigay waa aniga. Magacayga Ugbaad Axmed Cumar ama Ugbaad Axmed Gacanta, qofkasta u yaqaano. Social media iyo waxaanu hadalka kuma fiicno. Qoraalkan anaa soo dhigay, waxaana waa wax dee muddo badan jiray aan adkeystay, macnihi qofna attack kuma ihi, qofna ma xumeynayo oo weligiiba maanan dee uma jeedin waxyaalahaasi. Qofna ficiltan iyo garab orod iguma jiro oo waad arki lahaydeen dee meelahaas ad igu arki lahaydeen haddaan garab orod nolosheeda sida caadigan wataan wataa. Macnihii waa waxyaala aan adkeysan waayey, aan dul qaadan kari waayey. Macnihi haddana labadan bilooda dambe aan dib guri u kareeyay, aan ciyaalka hayay, noloshan iyo waxyaalahan iyo qofkii ku xumeyna dib wax usii weydiisid, haddana ilmahaagii dee rafaadiyey. Haddaan dhigana dee anaaba qoys problem kusoo koray, ma rabo waxyaalahan marayni soo maraan. Haddana taasay tahay aan dul qaadan kari waayey, anaa soo dhigay. Macnihii xaaladahan oo kale ayay kusoo galaysaa social media, isma lahayn, way dhacday, laakiin mana jecleen wallaahi. Laakiin markaa waxyaalaha qaar adkeysan kari weydo waad iska hadlaysaa. Hadda xumaan iyo waxyaalaha inaan kusoo galana ma rabin, oo awal baan garab orod sameyn lahaa ama Ugbaad baan hadda cidii taqaanay ama social media raali kama ahayn. Laakiin labadan bilood oo dambe xoog wax walba adkaadeen, waan adkeysan kari waayey. Marka muhiimadeedu waa beer iyo hooyanimo. Aniga keli kusoo koray, qof islaam oo kale garab taagan ma jiro. Anaaba iskelinimada iska jecel, macnihii korriina wayba korayaan badda, laakiin muhiimadeedu waa inaan garab helo, macnihii sharciya oo dadkana yimaadaan, aroos kugu agtuntaan, noloshii maxay kan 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 iyadoo saan sheegay dee ataagii waxba. Muhiimadan hadda hadalkii waxyaalahan keentay ma aha inaan baahanahay ama dee wax kale jiraan. Niyad ahaan markaad u dhibto waqti badan intaan ka badan ma dulqaadan kartid. Inta kale maadaama hadda hadlayba dee on qoraal soo dhigay, waxba ima qarsoono, taasaa keentay inaan iska hadlo. Awalba keligay baa hadli jiray. Marka dawakaa Soomaaliya qofna ma qancinayo, qofna uma jeedo. Haddana weli anigii haddana qoraalo laysoo qoro la dhaho, laygu sii hanjabo. Marka sharciga ka jira de magaalada Jigjiga aanan u dhashay, waana magaaladeedii. Uma malaynaya de inaan sharci ku waayayo. Wayna degan yihiin xaafadadu way degan yihiin. Marka intiin dul qaadanay de intii waxay ahayd ama ay wax jir ay dee adigu ayna gacan iyo waxba imaninba, laakiin hadda maba dul qaadan karaba de qof magaaladaadi kugu imanaya intaan dhiig geysan lahaa ama dee wax kala dhici lahaayeen. May qof xun macnii qadarta oo aaminsanahay dee culays badan wuu jiray, laakiin fudeyd baa ka dambeynaya. Wax walbana aaminsanay, Ilaahay qofka wanaagsan buu itixaama. Kelmadaasi wataan ku joogaba markasta. Haddana waxaan aniga ma aha qof xumee iyo qof sumcadda kadib, waxaan ani arsi ma aha. Xataa hadii week la wado, 2 bilood la wado, 3 bilood la wado, waxyaalaha 6dii sano u dambeeyay qalbigayga soo gaadhay maaha. Macnii waxaan ku ilaaway waxyaalahaas, macnii maxkamad iyo wax walbana ta Ilaahay wax ka wanaagsan ma jiro. Ta Ilaahay baana walba oo dhigtay, waan aamusnaa. Haddana markaad aragtid qofka xun oo haddana sii faa'iidaya, adiga inaad hoos gelisid marka qaar, wallaahi bilaahi waad yaabaysaa. Si walba hal already haddii loo wadwadato aan macnihii RCE ah ma un qalbigaygu intaan lagu qaboobaya maaha. Iyadoo tii Ilaahay jirto, haddana waxaan rabaa inaan sharci helo, inaan nolosha waxaan ka raba aan helo. Kolley beri ilmaha shaxman ay odhanayaan.
Anoo qurux badan oo ogbaada, maanta waan qurux badan, alxamdulilah, waxba igama dhina, laakiin anoo qurux badan oo labisan oo ogbaadaba social media ma soo gelin. Laakiin waxyaalo badan baan dareemaya. Qofka markaad wanaajiso, nolol adag lasoo gasho, noloshaadii quruxdaadii uga tagto, qol lasoo gasho, cid kasta ka markhaatiyada. Ismaaciil Tanan waxay wada deganeen beriga oo tahriibay Yuusuf Hanadnan la dhaho Mustafa Saleemaan. Qol baan kala soo bilaabay oo lasoo halgamay 17kii nanteer anigoo markay dhalatay 4 bilood jirto, isla markiiba naag ilmo yar ka dhalay. Taasaa keentay kalsooni darro inan ka garab labisan waayo. Waa markii ugu horreysaan wax helay. Tii horena dee waxba mabay jirinba oo dee isagaad lala halgamayay. Markaasi kalsooni darro timide iyo baste iyo inaas qariyo ani dib la igu arkin. Macnihi dabeecadeydana weeyaan meel macnihi adigoo wanaajinaya wanaajinaya dharkiisa WhatsApp lagu diro, qof kale ay soo wada xidhaan aad adigu soo gaday, xanuunkeeday leedahay. Haddana see u socotay 20gii markay Soomaalihii ma garanayo, macnihii way gogo-ayaan codadku, ma garanayo meel kale oo video lagu soo duubo, laakiin intii fahmi karto way fahmi kartaa. Marka qof xumaan waxaan uga sheego ama aan gabadhu eryado anigu ma jirto, oo waayo waxba nagama dhexeeyaan. Dee 20gii baan kala tegnay. 20gii markaan kala tegnayna, 20gii baan ayaa waxaan ku kala tegnay gabadh kaloo aba iskuula. Bishii afraad mise meelahaasaan kala tegnay. Kadib uu iyaga arooskoodu dhacay. Oo marka taas waxaan iigu sheegay macna inaan xumaanan qof wax uga sheego anu eryado ayna igu jirin. Iminkay timid, iminkana iyadaa keentay oo dhahday biilna u dirin, awlaadana kasoo qaad, iyadoon biil baa muhiim ahayn oo la heli karo wax la cuno kasoo qaad. Markay dhahdo weyaan markan intuu ilmaha qaato, haddana iyagoo la guban ama dhibaataysan uu soo celinayo. De hooyaa tahay, dee wiilo dhalay maanta, isaga guri degan, isagaa nolol samaystay, wuu haysan karaa. Hadda ilmaha waan wada dhalay, isna waa ana, isna waa baste iyo inaas qariyo ani dib la igu arkin. Macnihi dabeecadeydana weeyaan meel macnihi adigoo wanaajinaya wanaajinaya dharkiisa WhatsApp lagu diro, qof kale ay soo wada xidhaan aad adigu soo gaday, xanuunkeeday leedahay. Haddana see u socotay 20gii markay Soomaalihii ma garanayo, macnihii way gogo-ayaan codadku, ma garanayo meel kale oo video lagu soo duubo, laakiin intii fahmi karto way fahmi kartaa. Marka qof xumaan waxaan uga sheego ama aan gabadhu eryado anigu ma jirto, oo waayo waxba nagama dhexeeyaan. Dee 20gii baan kala tegnay. 20gii markaan kala tegnayna, 20gii baan ayaa waxaan ku kala tegnay gabadh kaloo aba iskuula. Bishii afraad mise meelahaasaan kala tegnay. Kadib uu iyaga arooskoodu dhacay. Oo marka taas waxaan iigu sheegay macna inaan xumaanan qof wax uga sheego anu eryado ayna igu jirin. Iminkay timid, iminkana iyadaa keentay oo dhahday biilna u dirin, awlaadana kasoo qaad, iyadoon biil baa muhiim ahayn oo la heli karo wax la cuno kasoo qaad. Markay dhahdo weyaan markan intuu ilmaha qaato, haddana iyagoo la guban ama dhibaataysan uu soo celinayo. De hooyaa tahay, dee wiilo dhalay maanta, isaga guri degan, isagaa nolol samaystay, wuu haysan karaa. Hadda ilmaha waan wada dhalay, isna waa ana, isna waa.